Halkani waa Ceeljiidho TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid a barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha waxaanu xasuusinaynaa inay subscribe-ka taabtaan oo ay muuqaalka fogeeyaan, laygareeyaan, wixii faallo ama commenti aana ay xagga hoose noogu soo qoraan. Cali, maxaa ka soo kordhay gobolkii Sanaag iyo xaaladda guud ee magaalada Ceerigaabo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi. Waxba kama soo kordhin aan ahayn hanjabaad iyo toodho isdhaafaysa baraha bulshada. Markaas hadda waxay uun dee u eg tahay meel goob colaadeed bay dee u eg tahay, goob colaadeed.
Waayaha, bal xaaladda guud ee magaalada iyo bal ma suurto gashay ama ma ka dhaqan galay bandowgii maanta la saaray?
Waa ka dhaqan galay, haa, waana socotaa. Dhaqdhaqaaqa oo dhan ciidamada waa la socdaan. Haddii badankeeda leeyahayna dee ishay ku hayaan. Hadda waxaan filayaa in wax waliba ay u socdaan sidii loogu talagalay. Mar dhaweyd waxaan arkayey nin ka hadlaya Laascaanood oo ka mid ahaa raggii gubay magaalada oo la yidhaahdo Ina Falaalig. Waxaanu leeyahay isagiyo odayaal badani, dee waxba la hadhi mayno, dadkoodana waxay ugu baaqeen dagaal. Waxay aniga ila tahay uun hadda sidii aan sheegayo uun xaaladdu ku urursan tahay oo aanay ka fursanaynin dee in lays arko.
Waaya, waxaa la sheegayaa in deegaan Ceergabow dhow ciidan ay keeneen qoladii SSC Khaatumo oo halkaa ciidan ku ururinaya. Maxaad kala socotaa ciidanka, Calow?
Ciidanku marka horeba ka magaalada soo galay, sida qarsoodigaa ku soo galay, ciidanka kuwaasunbuu ka mid ahaa. Waxaanu ahaa operation loogu tala galay in Ceeri Gaabo dee magaranaysa ay lagu kala diro oo dagaal lagaga dhex bilaabo. Marka dee tii unbay ka mid tahay. Ragga hadlayeyna kuwii soo abaabulay unbay ahaayeen, kuwii soo abaabulay ayay ahaayeen.
Qoladii Garxajisay oran jirtay kursiga haddii nala saaro dalka annagaa difaacayna oo cid kasta ka celinayna oo Somaliland xidigahaynu geynaynaa, maanta kursiga waa kuwa helaya. Balaaligooda Ceergaabo gudihiisa bal ka warra, Calow.
Qoladanu waxay ku mashquulsan tahay te mashkilad baa jirta. Weli waxaa jirta qolada Garxajisoo aan dee la qabsan maxaafidadii, aan maxaafidkii la qabsan, iyo qolada Habar Awaloo aan mucaaradkii la qabsan ayaa jirta. Marka iyagu Hargeysay ku soo maqan yihiin, waxaanay dul joogaan Cabdiraxmaan Ciro ayaa hareeraha ka fadhiya. Waxaanay eegayaan bal inay xilliga dowladda lagu dhaqaaqo, lagu dhawaaqo ama uu dhammaado xilligii dee ay tegayeen madaxtooyada ayuunbay aada ugu mashquulsan yihiin sida qabo.
Waaya Calow, dad baa eedaynaya kolneerada Maxamed Kaahin iyo Muuse oo le waa faji ay sii laaqeen oo intaa Ceergaabo kaga tegayaan. Bal arrintaa ka warran.
Waxay la tahay ilaana waxay nagu cusub ahayn. Iminka qaar badan baa waxay soo qorayeen haddaanu nahay Muuse Ismaaciil khaladka annagaa laho waa qaadana. Iyaga quloodu ka daranoo dee dadka reer Cerigaabo waa la yaqaana, waxooda waa maakhiri. Waxaa la yidhaha maakhirinimada waxaa loogaga dhaqmaa sida dee dhaqanka caadigaabaa loogaga dhaqmaa. Waana waxa keliya ay ku faanaan hadiyo gooraale, wax yaroo aan geedka gaadhsiisnaynoo la yidhaahdo macaanaa mise waa biyo ya.
Waayo, markaa waa iska eedaynihii horey la mid tahay baad leedahay.
Maba ka hadhayaanba oo taasu waxa weeyaan waagii dhaweyda lagu soo qaaday dagaalkii Qorilugud, dee xubno waaweyn oo xisbiga Waddaniyabaa waxaa jeedinaya in Muuse oo dabadda iyo gudahaba jooga, in Muuse Biixi lacag fara badan siiyey qolada Dhulbahante oo yidhi soo weerara, ayaa dee si toosa dee u baahiyey.
Waaya, Sudaan Caddo Gude, nimanka Muse Ismaaciil markii la laayay waa kii yidhi farha qaadan intaan kursiga fuulayno. Hadalka maanta u eeg muxuu yahay?
Wuxuu u eg waxa weeye sidii hore un. Waxa weeye maantana helayoo dee waxba maanaan dhadhamin. Waa maalinba far maymay lahay fadhiya geelu. Waxaanu dee ka warhaynay inuu Caddo Gude ololihii ugu badnaa geliyey Cali Gaabo oo yidhi farha qaadina, doorashaynu gelaynaa, innagaa laynoo jeedaa, wixeedna la kala tuurayaa. Markaa dee maantana markii uu helay, bal waxaan eegi doonaa. Wuxuu yidhi ninkii laba dhaqood meligiiga wada yeedhi mayse. Waa sugayaa waxaa dambe uu ku hadlo, waa sugayaa.
Waayahay, baraaruga dadka deegaanka ka warran, Calow.
Wanaagsan yahay runtii. Nimankaa la yidhaha Garxajis bari marka horeba kuwan laba xeer ahayn dee ya kuwan waa huwan iyo huwan kalkaal, weliba wilaa weligoodna caynkaasay ahaayeen. Meesha nimanka Ceerigaaba jooga waa niman dareenkooda aada u sarreeyo oo feejiganoo dee faran jooga weligoodba. Marka waa kuwii berigii wafdigii ay u direen qolada Garxajis ilahay dagaalamina, dee waa kuwii ku diideen ku gacan seedhay. Marka waxa weeye iyada taas waa iska saasuunoo dee lama xeer ahaa, lama xeer ahaa.
Waaya.
Waa baraarugsan yihiin baan ujeedaa un macnuhu yahay.
Waaya, beryahan magaalada caasimadda baraha bulshada buuq baa ka jiray, maayirkana waa lagu dhegan yahay. Balcaaw arrintaa ka warran.
Arrintaasu waxay ku ururtay Garxajis iyo Habar Awal bay taagan tahay. Waxaan qabaa qaabka shaqada iyo sida maayirku wuxuu qabanayo iyo adeegyadu samaynayo inaanay qusaynin. Horta ciladana waxay ka bilaabantay kambeynkii. Anigu sidaan ra'yi ahaan qabo, wuu ku talax tegey maayarku oo hadallo badanoo looga baran ama dhaqankiisa aan ahayn ayuu ku hadla, iyadoo kambeynku dee kulil yahay marka horeba. Laakiin anigu run ahaantii kama filaynin inuu hadalla horta qaar yidhaahdo oo waxaad u yara kaayeen kuwo dee maaragtay guubaaba ku jirto oo dee aan waxba la hadhin. Dhinaca kale maayar ku-xigeenkuna dee wuxuu raacay isla beeshiisii. Markii horeba iyadoo nidaamkii golaha deegaanka waxaad moodaysay in kambeynku keenay in laga baxo dee khadkii uu ku socday oo dowladnimadii iyo nidaamkii iyo kala dambayntii horta markaasay luntayba, oo waayo labadoodii isxigay baa midna ayaa waxay ku kala biireen labadoodii reer. Marka hore horta sheekadu halkaa ayay ka leexata. Qoladan aada u qaylinaysa wuxuu yidhi iyadoo aba hore lebaa fadno xuluuliyey. Markii horeba iyagoo wax tirsanayey oo waddooyinka ka cabanayay ayaa taa kambayn kula dhacda. Dabadeedna waxay noqotay dee xaaladii cirkii ku dhigtay. Dee muranna male oo marka waa la yaqaanaaye dee dhinacan waqooyiga xiga dhulka cashuurta ugu badanay ka soo baxday day ka mid tahay, dhulka cashuurta ugu badanay ka soo baxdo ayay ka mid tahay. Marka waxaad leedahay anigu hadda waxay aniga ila tahay magaalada Hargeysa ciddii wada lahayd baa xil ka saaraya siday u hagaajisan lahayd, laakiin nin tegey oo kursigii baneeyey in laysku seego oo laysku xagxagto aniga ilama qurux badnaa dee shaksiyan. Hargeysa dee idinkaale labada oo ugu badan, labada deegaana ugu badan ee Garxajis iyo Habar Awal.
labada deegaan ugu badan,
Mindi mindi ku taaguun la wadi maayee, magaalada ha laysku soo noqdo oo golihii deegaanka dib ha laysugu celiyo oo kala jabkan ku dhacay waxaan leeyahay ha ka midoobaan. Weliba maayarka ayaa xil ka saaraya inuu dee dib u mideeyo golihii. Maayarka waxaa looga baahan yahay inuu dib u mideeyo golihii deegaanka, si fiicanna hawsha loo qabto oo lagu dhaqaaqo wixii dana lagu dhaqaaqo. Waxaa kale maanta o dhan haddii la wado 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 weligeedba, haddii iminka sanadkaa Bilaabmay ee iminka lagu soo dhow, haddii la bilaabo hawshaa la wado, sanadka kale ma dhammaanayso. Marka cidda dani iguma jirto, wixii ka dambeeya laga walaaloobaa fiican. Run ahaantiina dee aaddu waxay ka timi dhinaca Waddaniyo 7 sannadood qabyaalad yar reer ku qaylinayay oo tolla idahayay. Qoladan Habar Awal maba aqoon qabyaaladda inteeda badan ee bahasha dhegaha ilaabka laga geliyo, khasab baa lagaga dhiga. Dee markaa dadan qabyaalada aqoon jirin markay kacaan waxa weeyaan waxba ma kala reebayaan. Waa sidii Abgaalkii oo kale ama Hawiyihii berigii dee 91-kii way iska hurdi jireenoo maalintay kacaan wataa ilaa imika la fadhiisin kari laayahay. Marka waxaad leedahay nin baa maalin hadle wuxuu yidhi, aanu malin inuu ahaa suldaankii hore beesha Subeer Awal ayaa hadle, wuxuu yidhi: "Awal ma kaco, hadduu kacana ma fadhiisto." Idinkuna dee hadduu kaca ma fadhiisto ha ka dhigina sheekada. Hadda haatan iyo dan baa ayaa meesha muhiima. Haatan iyo dan ila heshii ma maqasho? Haatan iyo dan ila heshii, haatan iyo dan ha loo soo noqdo. Walada Habar waxaan leedahay Somaliland dee weligeedba laydinkama biqin, iminkana laydinka biqi maayo. Cid idinka muwaadisa iyo cid idinka dal jeceli ma jirto oo idinka laxa jeclo badani ma jirto. Afarta kooneba waa laga soo gubay Somaliland, daraley ka guban weye. Xaggan iyo Gadabiirsi baa dab lagaga qabta, Ciisaa dab lagaga qabta, xaggan iyo Garxajis ayaa dab lagaga qabta. Waxaan ku dhaha Habar Jecla iyo Huwan iyo wixii ka sheeya dab lagaga qabta. Idinku midna maydaan qaadin. Maanta qura maaha dee, ilaa iyo in Cigaal baan garanaya.
Waaya, madaxweyniheenii cusbaa in dhawadeedna wuxuu ku jiray la tashi, kolba reer hebel, kolba maanta u dambeysay reerihii markay dhammaadeen wuxuu u galay dhakhaatiirtii ayuu la shilayay. Daba ka warran madaxweynuhu si miyar wuxuu wadaa soo maa?
Haa, wuu ku mahadsan yahay oo fiican tahay. Waxaana wanaagsan in turxaanta la bi'iyo intaan kursiga la tegin ka hor. Madaxweynaha uu ku bogaadinaya aad iyo aadna. Arrintaa waxaan qabaa inay tahay mid loo baahan yahay oo dee ninka wax kala garanaya ay danteenna ku wada jirtaa, iyaga oo dee wax badan soo shaqaystay 7dii sannadood ee uu ninkii odayga ahaa meesha fadhiyey. Mar hadduu gartay wixii ay soo shaqaysteen, ya wixii aad dee ninku hadduu intaa garanayo waa fiican yahay. Aad iyo aadna waan ugu mahadinayaa.
Waayahay.
Aayad Qur'aana waxayd: "Kullu nafsan bima kasabat rahiinatu", naf kastaaba waxii ay samaysay yaa u rahman. Dee si aada iyo aada, aada iyo aada ayay waxu jireen. Markaa dee inuu tii ka baqo oo uu ka hor tago uu ku mahadsan yahay madaxweynaha cusubi.
Waaya, arrintii xil wareejinta halkay maraysaa?
Xil wareejintu dastuuri weeye, waa bil. Sheeko suuqa la soo geliyo ahayd way ka horeynaysaa oo la yidhi madaxweyne kowda bishuu yidhi igala wareega, war rasmiya ma ahayn. Waxa weeye xil wareejintu waa dastuuri, waxba laga bedeli maayo, saasay u soconaysaa. Marka waxa weeye taasuna waa sidaa. Waxa weeya dee waxba ma harsanaba yay ila tahay dee haddii dee la gaadho Ilaahay ina gaadhsiiyo.
Waaya Calow, bal xukuumadda madaxweynuhu soo dhisi doono saadaal ka bixi, mid noocey noqonaysaa?
Waxay noqonaysaa marka hore laba arrin bay mid bay noqonaysaa, laba arrin ayay noqonaysaa. Horta waxaa la yidhaahdo reeraha iyo beeluhu oo waxaynu ku soo dhaqmaynay weligeeno dee meesha ka bixi mayso. Qaabka wax loo qaybinayaa marka madaxweynuhu yimaado kursiga isbixin maysata xisbiga haddii lagu qaybiyo, waayo cid baa u badan taageerada xisbiga, cid baa u badan. Maaha dadka codka bixiyey, dadka codka bixiyey maaha, laakiin mid waliba Meel buu dhabarka ku hayaa. Matalan aan kuu soo fududeeyo, ma jecli anigu inaan wax dul marmaree. Matalan xisbiga Waddani iyo wuxuu dhabarka ku hayaa waa beesha Garxajis. Matalan xisbiga Kulmiyana wuxuu dhabarka ku hayaa beesha Habar Awal. Iyadoo marka hore ay caynkaa tahay, haddana marka uu madaxweyne kursiga yimaado sidaa waxba kuma qaybin karo, cidina kuma qanci karto. Dadkiina dee isugunba madaxweyne waa mid ka codeeyey, midaan ka codeyn labadaba. Marka waxaa weeye qaabka xisbinimada laguma qaybin karo waxba, qaabkaa dee waxba laguma qaybin karo. Ta labaad waxay noqon doontaa miduu soo ururiyey oo uu islaaho dad uu u arka haldoor inuu la baxo, dowlad koobanna dhiso. Way fiican taha, laakiin mujtamaceenna iyo dadkeenu dee wuxuu bisil maaha. Waxaa ka imanaya ama ha ka gudbo ama ha ka gudbi kari waaye, taa waxaa kaga imanaya diidmo badan iyo turunturooyin badan iyo maxaanku dhahaa iyo buuq badan baa dee ka imanaya, oo taasoo dee aan xisbiba ahayna iyadoo dadka madax ka kow loo soo qaato.
Arrinta xukuumadda lasoo dhisay cusub, dad badan oo daaha dabadiisa ku jira ayaa la sugayaa warkooda, oo Maxamuud Xaashi ka mid yahay, oo Boqor Buurmudo ka mid yahay, oo Xirsi Cali Xaaji Xasan ka mid yahay. Bal maxaad hoolaha kala socotaa, Calow?
Macnihii maxaad u jeedaa? Ma 35-kii miya?
Haa, isbahaysigii dee labatii lagu heshiiyey haddii xukuumaddu soo baxdo in wax la qaybsado, arrintaas halkay maraysaa?
Macnihii waxaan filayaa inaad sheegaysa uun 35-kii ama 35-kii, qofba siduu yaqaano. Taasu waxay ku noqotay ninka cas. Waxaa la yidhi baalka leha masku wuxuu arkay ama uu ugaarsado wuxuu ugu jecel yahay bahasha leha qoratada ama qorata maa siilaanyada weeye. Waa Siilaanyo. Siilaanyadu ma joogta magaalada gudaheeda, miyigay aad ayay joogta, anigu kuma arag. Dabeedna waxaa la yidhi markuu arko wuxuu kaga soo boodaa meel fog, markuu qabto ee afka geliyo waxaa la yidhi wuxuu xasuustaa wuxuu ilowsanaa markii hore. Waxaasuna waxa weeyaan, waxaa la yidhi markuu afka ku qabto hadduu liqana wuu dhimanaya, hadduu tufana wuu dhabeelaya. 35-ku noocaasay ku dambeeyeen. Waayo haddii iminka la siiyaba iyadoonay dastuuri ahayn oo aanay ahayn ba sharci ahaan ku oolin, haddaan dee la jifiyaano badnaan aanay ahayn, haddii la siiyo xubnaha galay dowladda waxay ku noqonayaan laba weji bay yeelan karaan: inay xukuumadda galaan oo dabadeeto ay waxba ka socon waayaan oo wax walba isku duubaan iyagoo xisbi ka wakiila, oo dabadeed laiska hufo dee dabadda loo tuuro, iyo inay ka goostaanoo ay xaggii xukuumaddii xisbigii Waddani raacaanoo fekerkii ninka casi watay ay ka soo hor jeestaan. Labadaasay noqon karaan. Labaduba waa khatar, khatartaana cid u baneeri kartaa ma jirto. Marka waxaa weeye ninka ilanta ama Buur Madow ha soo riixo ama islaamkii adeerka kuwa ha soo riixe, inaanay arrintaasu soconaynin baan anigu qabaa. Dastuuriyadna aanay dee bannaanayn. Markaa ninkii meel wax ka soo gelinaya waday ku jirtay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.